Adeerkay halkan nin kale doqonkiisu ammaanayo. Adeer, halkan aan kaa raaligelinaya, maalin dambe afkayga ku soo gaarin.
Waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadda waagu u baryey. Wallaahi suma wallaahi, 8 bil, 6 bil ka hor baan lahaa Harti waxay go'doon weliba o ay geliyeen nimanka ama black list ay geliyeen nimanka Ciise Riyoole ama Ciise Ruush oo isaga hadda uu ka dhashay waay. Hadduu calacalay, hadduu faham baash. Soomaali iyo Daaroodna waa u sheegay aniga.
Aan lahayn Hawiyana wax meel dega oo ku Martin kara oo loo soo martigi karo oo xalaala oo la aamini karo xawaalaa jira oo gobolka Hiiraan keligii dego. Bal Hawiye maanta keligii meel dego marka dad buu ku haystaa. Gobolka Mudug annagii buu nagu haystaa. Jubbooyinka Raxaweyn bay isku haystaan. Gobolka Banaadir wakaasaa Dir iyo Daarood baa ku haysta. Bal Hawiye meesha uu caadi u leeyahay horta bal marka hore soo xanso oo Hawiye halkaasu degan yahay.
Yacquub Siyaadow, Ciise Maxamuudka maanta laabta u garaacanaysid ma mid maanta dhashayba? Soo adiga ma aha shalay ninkii ilmo Faroole ilmahoole u bixiyo daaqadda kala baxay? Soo adiga ma aha ninkii shalay barxadda Garawe intuu isagoo dharees iyo tuuto iyo beekam wata istaagay yiri Islaan Ciisa madaxa xabad kaga jiidaya? Soo adiga ma aha shalay ninkii ciidamada sharafta badan ee Danab iyo Jenaraal Jimcaale aflagaada?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin Cabduqaadir Boos iyo fideoga kale oo aad daawanayseen shacabkii mudaharaadaya, inta aanan dul istaagin ee ka mudaharaadaya magaalada Muqdisho, fadlan videogaan iga sii shargare, loofta iyo leegtana aniga baallaa igaga daata. Horta Fagaase isagu waa ninaan saaxiib nahay, waa nin dhayaraa weeye, waa nin yar weeye, laakiin ruux ka da'weyn baa ku jirta. Isagu waa labka Cumarka, Cumar Iley labkooda weeye. Ninku waa nin reer Khalafo weeye, waa nin reer Khalafo weeye, waa bastaarda weye, bastaarda weeye. Isagu xumaanka ma aha inuu afhayeenka uu maanta uu dab uu xaaba ka dhigto, laakiin xoogaa Cumarnimadii aan idiin sheegayey waa tan. Xataa Fagaasihii yaraa waa wadaa, Fagaasihii yaraa xataa waa wadaa, inkastoo isagu kuwa Cumarka waaweyn uu yahay uusan ahayn kuwa Cumar aan waxba ka dhex ahayn, laakiin magaca Cumar awoodda ay baawar ka dhiganaya. Kuwaas isagu ma aha, isagu waa reer Khalaf wey, reer Khalaf wey. Marka Cismaan Fagaas waxaa leeyahay, wareedh Cismaan, ku soo noqo jihaadkaa ku jirtay, ka bax howlahan yaryar, howlahan yaryar. Cismaanow, ka bax. Meel dheer baan kaa filayey, meel dheer, meel dhow kaama filayna. Waayahay, waxaan dul istaagayaa Cabduqaadir Boos baan dul istaagaya. Oo wuxuu yidhi Ciise Maxamuud baa waxa laga dhigay buu yidhi, o baa la geliyey, o baa la geliyey buu Ciise Maxamuud. Waa horaan sheegay, 8 bilood ka hor baan sheegay. Waxaan sheegay 8 bilood ka hor, 8 bilood ka hor Gooja Caddaad duulaan ku ahayd, Urur Samaalaad la socotay, Sharanshuur Samaalaad la socotay, Isaaqa gondhobyada kuu xirta ee shaardiimeedka kuu soo gashta baad la socotay. 10 sano oo aad miidiya ku jirto, fideoga hadda aad daawanayso aan Hawiye karbaashayo waxa weeye waa 17kii wey, markii ay sii dhacaysay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud weye oo Farmaajona waddanka uu imaanaya weye. Xilligaas adigu waxaad lahayd barnaamij la dhaho Kaftanka Siyaasadda. Waxaa ka sheekeynaysa fanaaniin futadooda ka sheekeynaysa iyo afkooda iyo jooggooda iyo dharka xirtaan iyo waxaasaa ka sheekeynaysa iyo ciyaarto ah buumaha laga siiba no asaa. Markaasa walaxaa idin sheegaa baa lahayd. Anna saasaan u hadlay xilligaas. Markaasa waxaa leedahay Yacquub baa maanta wax fahmay, Yacquub baa maanta wax fahmay baad leedahay. Kuwa shalay amaagayey ee Ciise Maxamuud aniga waa adeeraday weeye. Xilliga wax lasoo doonay ka soo hormareen, waa nin karbaashi karaan ah reerkiisa. Maalinta laga khaldan yahayna qolada ka khaldanna nin karbaashi karaan ah. Laakiin adiga waa adiga maantana dhex gelayay annaga iyo Cumar Maxamuude, labadiiba anaa ah, Cumarna anaa ah, Ciisena anaa ah. Cumarka maanta aan karbaashayo, sababahaan u karbaashayay inay iga khaldan yihiin iyo inay iga saxan yihiin iyo inaan walaalanahay adiga ii sheegi maysid. Gabdhahaagii baa gondhob loo isticmaalaya, futadaadii baa qaawan, waa AMISOM ahaan baa Xawaadle ku ilaalinaya oo mishaarkaaga qaadanaya. Masaajidka Cali Guduud iyo Nuur Dugle iyo Aadan Yabaalo aan sanad ka hor afkugula xoreeyey, adoo baqaya oo hubka ka carara aan kulahaa gal dagaalka waa geli kartaaye, maanta goobihii aan kula xoreeyey kulli waa ka soo carartay. Anoo adiga goobaha kula xoreynaya, markuu dagaalkii Gooja Cadda uu qarxayna, kuwii aan kaa xoreynayey ee Cisaaqa ahaa oo gondhobka qodxanyaha la watay oo idiin watay oo si loo ketay idiin bahdila.
Oo iyagoo khaniisiin iyo sharmuutooyin iyo dhilooyin ay guryaha u joogaan aan waxba ka qaban, adiga maalin walba qaraxa kula daba taagan baad soo raacaysay. Markaasaa waxaad lahayd, aniga Daarood waxay iga rabaan sida tooxo oo kale, dhuq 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 dhuq, dhiq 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 dhiq, jaq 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 jaq, dhuq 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 inaan u dhaho. Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Haddii maskax kugu jirto, haddii caqli aad garanayso dowladnimo ah, in yar oo haddii ay kugu jirto dakhnasho xaafaddaada ah, maanta tuutaad xiran lahayd, waxaad taagnaan lahayd goobaha furimaha taagnaan lahayd. Adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa garab istaagi lahayd. Daaroodna kuma soo aadan wareegteen, Dhulbaantana kuma aadan wareegteen, Maxamuud Saleebaan isku baala xoofteynayana ma aadan dhex gasheen, dad iyo deegaan kaa fac weynna iskuma aadan dhereeriseen. Adiga oo maanta 2023-dii xornimo ka qaadanayo wadaadda Cisaaq ah, maskaxda lagaa gumaystaa, nin maskaxda laga gumaystaa ta. Sababtu waxa weeye, kulla shayin yarjic ilaa aslihi. Haddii awowgaa la gumaysan jiray, ubadkiisana waa la gumaysanaya. Hadduu awowgaa ahaa gumaysto gumaarayna, weli wuxuu ku taagnaanayaa gumaystanimadii. Dib isu fiiri. Maxamuud Saleebaan iyo arrimahooda iska daa. Madaxweynihii dalka maanta Hawiyaa ka ah, cid kale kama sii ahay, Mudulood baa ka ah, cid kale ma ahay, adoo Abgaalaa ka ah. Macalin dhiblaa waa tahay. Xantaada haddaa kugu sheego, Siwaaqroon baa lagugu xantaa. Weliba adigu reer Boosaasoodna waa ahaan jirtay, ina daamay baa tahay. Cabduqaadirow, lafkaaga waa ku jebisaa. Yacquub Siyaad baa maanta soo baraarugay, Yacquub Siyaad baa hadda wax fahmay, Yacquub Siyaad baa hadda Ciise Maxamuud baa loo tashaday. Ciise Maxamuud ma taqaana? Ciisaan ku barayaaye, war wax yar dhagahaaga isii one minute ah. Kursiga beesha Majeerteen ee hadda ugu dambeeyey, 15-kii sano u dambeeyey, waxaa ku fadhiyey Ciise Maxamuud baa ku fadhiyey kursigaas. 15-kii sano ugu dambeeyey kursigaas arrimaha dibadda iyo in gaalada la sheekaysto iyo kursigaa weyn ee Majeerteen leeyihiin waxaa ku fadhiista waa Ciise Maxamuud baaskale, reer kale male. Hadda agaasimayaasha iyo xilalka ugu waaweyn koonfurna Ciise Maxamuud ba ah. Duqa ama gobolka Banaadir maayarna 20 sano Ciise Maxamuud baa ka ah. Kismaayo marka aad joogtidna Ciisa wax laga weydiiyaa, Garow markaad joogtid iyo Nugaalna Ciisa wax laga weydiiyaa. In yar haddaan kaaga tilmaamo dhulka ay degaan iyo inta laamiga ay ka degaan, ka soo bilow tuulada yidhaahdo Jalam, waxaad ku geysaa Yaka Yaka, waa 345 kilomitr weeye. 4 saacadood buu gaarigu u kala socdaa oo laamiya. Habar soo maseertayna lama degana, wiil xanaaqsan oo tolkii ka soo caroodayna lama degana. Ciise Maxamuud bas baa degan oo Ilaahay ku beeray. Ninka intaa degan Jubbaland iyo Puntland, labada magaalo ee caasimadda u ah, maayarka ah oo duq magaalo ka ah, baa waxaa tiri inta meel la fadhiistay baa waxaa u shiray, baa tiri Daarood iyo Harti baa u shiray. Hartiya Daaroodka aniga ii shiray kale xaggee ku shirayaan? Ma cirkay ku shirayaan? Haddaysan cirka ku shiraan, soo cirka Ilaah ma joogo? Ma adaa ii tilmaamaya meesha lagu shiray? Ma adaa aniga ii sheegaya waxa aan Daarood ka dhex ahay? Ma adaa ii sheegaya inaan goosdambeedkii Daarood anoo Ciise Maxamuud ana? Ma caawa adigoo Cabduqaadir Boos ah? Hadda ninka wax ii tilmaamaya waa Cabduqaadir Boos weeye. Ninka uu u tilmaamayana waa ninkii 17-kii xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud intuu wax ka riday haddana wax ka soo dhisay. Ma ninkaasaa siyaasad u tilmaamaysaa? Ma adoo Facebook ku soo galay kaftanka sportska iyo gabar futadeeda in laga sheekeeya Yacquub Siyaad maanta wax u tilmaamaysaa? Waa ayaan darro weeye, ayaan darro lixaadkeeda la weeye. Waryaha, inta aan ku mashquulsanaa siyaasadda, inta aan ku mashquulsanaa isu soo dhaweey Hawiye Daarood, baa waxaa istiri Yacquub bahasha hoos ka siida ma fahmo. Lafkaa weyn boosa waa ku jabisaa, ogow, lafkaa weyn waa ku jabisaa, laakiin talaan ku siinaya. Hadda gabdhihii gaariga baska ah oo booliska ah ee magaalada Muqdisho dhex marayey ee laga wacyigelinayay shacabka, gabdhihii iyo wiilashii dhinaca marayay ee duubayey, runtii horta aniga farxad bay ii ahayd. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, argagixiso wax la dhaho ma jirto, argagixiso wax la yidhaahdaa ma jirto, been weeye. Laakiin waxaa jira wadaaddo Cisaaq ah oo ka soo cararay magaalada Hargeysa oo aan arkayn khaniisiinta iyo dhilooyinka Hargeysa jooga, oo aan arkayn iskuul Abaarso iyo wiilasha Hargeysa lagu faraxumaynayo, oo aan arkayn waxa Hargeysa ka socda iyo Soomaali diidka.
Ee arkaya deegaanada Hawiye khayraadka yaalla iyo barwaaqada taalla, gabdhaha Hawiye ee bataatiga camal u jilicsan ama gabdhaha Hawiye ee insaaniyadda ku dambayso u soo shaqo tegay weeye. Ma jiro wax la dhaho diin, diin been weeye. Qof iga dambeeya ha weydiinina oo afkiina si daacada ugu hadlaa ma jiro. Haddii lagu dhaho Al-Shabaab, ha kuu soo baxo Isaaq, ha kuu soo baxo ina Godonay oo nin Isaaq ah, ha kuu soo baxo Axmedka hadda joogo oo Isaaq ah, ha kuu soo baxo kii isaga ka horeeyey Ismaaciil oo Burco ku nool, iyo ciyaalka ina Godone iyo ciyaalka nimankan argagixisada Isaaq kulli waxay joogaan magaalada Burcay joogaan. Cabduqaadir Boosow, sidaa dadkaaga u wacyigeli. Aniga Yacquub Siyaadahay wacyigelin, wacyiga jira awoogay baa aniga i baray. Maanta waxaa Soomaaliya ka dhex socdana inaan door weyn ku leeyahay, nin laga hoos bixin karana aanan ahayn, sababtoo anigaa ka hoos saari jiray. Marka kursiga lagu bixiyo aad ku fadhiisanayso ama aad bixin taqaanay, gacmaha markaa ku qabsatay baad salka dhulka ku hubsanaysa. Laakiin haddii aan horey lagugu bixin ama aad wax u bixin, saa u soo socotid baad hal baqas ku soo siinaysa. Haddii laguu siibana dhulkaad la waayeysa. Qofkaad wax u sheegaysid garo. Marka xaafaddaada waxay kaaga baahan tahay taageero kaaga baahan. Tuutii waxaa xiran tahay BSF iyo ilmo Diyaanaad xiran tahay. Ma og tahay BSF iyo ilmo Diyaana inay yihiin boqortooyo dadka gumaysta? Hadda now baad gumaysi ku jirtaa. Xilligaan now, waktigaan la joogaa, gumaysi baad ku jirtaa. Waktigaan la joogo ina daamayo xilligaana ilmo Diyaano weli waxaad u tahay weli gumaysigooda ku noosha. Adaa u baahan in lagu xoreeyo, adaa u baahan in lagu xoreeyo, lagu hadlo. Adaa u baahan deegaankaaga iyo dadkaaga in la badbaadiyo. Waliyaa riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Hadday riya dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Lafkaaga waa ku jibsaa. Ninka xu sheegaysa waa nin Ciise Maxamuudowe, ninka xu tilmaamaysa waa nin Ciise Maxamuudowe. Iska hub, ma aha nin kale. Ninka aad la hadlaysa waa ninkii Puntland iyo Jubbaland mataanayn jiray wey, iyo gobolka Banaadir. Ninkaasaa marka waxaa rabtaa ayaa waxa u sheegta Cabdiqaadir Booso, adoo ciyaal maraaciya, adoo ciyaal sportsa, adoo Cabdiqaadir war intaa kabada kugu sii fogaan maayo. Waxaa ku leeyahay reerkaaga waa jeclahay. Abgaal baa la dhahaa, waa reer sharaf iyo cizale weeye, waa reer Soomaali ugu dulqaad badan weeye. Reerkaaga inaad baraarujisato, dhinac ka raacdo, dadkaaga wacyiga maanta jira iyo waxa danta waana inaad u sheegto, Allah kugu duwo. Laakiin aniga Soomaali shakhsi baana Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuudna maanta dadka isugu jecel yihiin. Maantadaan aas leedahay adigu waa isku baaba'een, maantay sidii hore isaga dhow yihiin. Haddaa runta kuu sheego, dadkan boqolaal sano bay saasna u wada hadlayeen, xabadkana isgelinayeen, aayahooda iyo dantooda waa yaqaanaa, isku meel bay u socdaan. Ha ku kasoomin, ha ku kasoomin Cabdiqaadirow. Haddii kale sidii naagta intay suuqa istaagtay oo isqaawisay tiri, "War maa la kala xishoodo?" Ma ahe, intay isqaawisay naagta dhilada, "Maa la kala xishoodo?" Waxa taaginta hadda maa la kala xishoodo, la kala xishoon maaye, beerka lagaa garaacaya. Cabdiqaadir Booso, waxa kugu sii fogaan maayo. Xaafadaadii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii kacso oo tuuto u gasho oo tag deegaanada Al-Shabaabka laga xoreeyey oo soo taybi. Nin Gooja Caddo xoraystay, dadkiisa isku dabaritay, maalinba meesha ay bahashu u socota fahmaya, meeshay ka timina yaqaana, waqti yuusan kaaga lumin. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaa ku kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.